Halkani waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meeshaan idinkala soo hadlayana waa mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa burbur xoog leh u geystay fatahaadyo ku soo laalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Welina ma aysan helin wax dayactir ah oo uga imaada dhanka maamulka Hirshabeelle amaba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne oo cabasho ka ah burburka waddadan.
Waddooyinka tacbaan waa saxaaba, waddada wax waddaa ma jiraan magaaladan. Waddadii waa burburtay, biibaxaas ka daba gashay. Marka markii horena si fiican ba loo marisinoo carrakaawala lagu shubay, oo marka carrakaawadiina markay biyo galeen waa dareemi kartaa meel oo maal ay ku jirto haddii lagaaga sameeyo kor eber waa dhagaxi waa lala baxay, waa la shiitay. Wixii ka dambeynaa carrakaawo lagu shubay, carrakaawadiina biibaxa iska daba gashay. Saasay waddada eber u tahay, wax waddaa ma jiraan magaaladan. Dhibaataa ku qabnaa haddaan bajaadleynahay, meel aadnaa fahmi la'nahay, maan waa isaga tegi lahayn bajaadahan. Marka irsaaqadiina waddadaas inaga soo gashay, wax waddaana ma jiraan, waddadii eber waa dhammaatay. Wax maamul ka jiraan kama jiraan Beledweyne, sababtoo meel maamul ka jira saan uma taalo. Dad habeenkii la dhacaahoo afar laasaa la isdilaahoo qarribaad ay ka taagan tahay maalin walbo. Dowladaa ka jirta lama dhihi karo waddankan, maamul goboleeda haasto ninoo waddan xoog lagu haasto, waa dad gumaysi ku jiraan nahay. Marka Ilaahay waa naga saari karaa.
Burburka waddada waan u jeednaa, walaalkii qaaliyow, dhib fara badanaa nagu haysaa burburku. Maxaa yeelay waddo aad u baaba'san waayin. Waxaan ku qabnaa wallaahi runtii dhib weynaan ku qabnaa. Marmarka qaarkood luqluqyadaan marnaa, waddada caadiga oo fiyaalaha ma marno. Marka runtii waxaan jeclaa lahay ama dowladda federaalka ahaato ama stateka ahaato, ninkii daneeyo oo waddadaas wax ka qabanaa inuu mataqaana adiga faalo gooni u sameeyaan, ay il gooni u yeeshaan. Waddada wallaahi aad u burbursanta hadda. Waayihii hore waxoogaa carra buuxinay waxbaa la heli jiray, hadda wax carra buuxine ama mataqaana dayactire oo la helaa ma jirto. Dhagaxiyo sidiisa mudmudaa soo taagay. Khaasatan magaalada Beledweyne dhib weyna ku qabnaa waddada. Marka waxaan runtii aan codsanayaa qofkii daneeyo waddada daneeyo ama mataqaanaa ii sheeg inuu ilgooni waddadaas u yeesho. Ayaan dhaweeta rajaan lahayn waddada la dhisaa layidhi, hadda waxa dhex dhisaa ma bujeednabo. Marka runtii roobka xilliyadii roobka haddana soo dhow, waxaan codsanaynaa waddadan inuu mataqaanaa ii sheeg maamulka stateka oo gobolkan mas'uulka eh oo wax laga weydiiyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay mataqaanaa ay waddadan noo dhisaan.
Waa cabasho ka nahay niyow bajaajleyda Beledweyne haddaan nahay. Laamiga waa burbursan yahay bilaaw ilaa dhammaad, meel lagu socdo ma laha oo ku rafaadsannahay, cid wax noogu maqan ma laha. Marka aniga ra'yi ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxaan qabaa inaan dhalinyaro samaysano ay wax noo qabtaan, haddii wax noo qaban karaan ee laamigaa ku dhisanno. Dhibaatada ugu weyn oo la kulanno horta niyo amni darro waa iska jirtaa. Teeda kale laamiga aad uu burbursan yahay, meel lagu socdo ma laha oo lagu rafaadsan yahay. Dhibaataana ka taaganiyo halkaan cid wax qabanaysa lama arka, cid walbana iska daawanaysaa. Ma garan kara saaxiibow, ayakii naftigooda way ku socdaan maalin walba, way arkaan inuu laamiga burbursan yahay. Gaaragii wax ka rar wada wuu gadoomaa, bajaaj kuma socon karto, baabuur weyn kuma socon karo, gaardameerka maalin kastoo gadoomaa, indhaheeda ku arkaan isteeshinka hortiisa ilaa Daraawiishta, meel walba ilaa Noorxawaad, meel fuyo ma laha. Gaarida waa ku gadoomaa, indhahooday ku arkaan, ayakaa garabka la qabto. Cid laami samaynaysa ama cid hadda wax ku maqanne aan dhihi kara wallahi saaxiib ma jirto.
Waddooyinka burburkooda saa'id waaye. Maxaa keenay? Biibaxo aan nafta nooga qaaday, wax waddan noo dhisaana ma hayno. Maamulkana hadda warbixintooda ma jeedaa, Hirshabelle Hiiraan labadaba war kuma hayno hadda. Maxaa keenay? Jagjagtaan iyo rafaadkaan lagama bixi karo. Ummadda bulshadina waa u shaqaynaynaa. Muxuu u jiri waa gaariga rafkaas haddii lagu wado baabuurka iyo adiga nafsadaada macalaa keliyaha ku beelaysa. Maxaa keenay? Meel godii doona waa taqaano, qofta meel kala korayso iyo meel siman yaa loo jiifo ogyahay. Federaalka waxaan ugu baaqayaa inay si degdega waddooyinka noogu qabato, maamul saxana noo dhiso. Waxyaalaha wax badan ee laamiga rabaa, maxaa in laamiga la dhiso waa mashruuc. Maxaa keena horta haddaa wejiga haddaa soo rogan oo bulshada soo dhex geshid, maxaa ka soo baxa? Gobol dhan oo laamigiisa saan yahayna waa wejigii dhammaan naga hadlaysa.
Haa, burburkii dhibaatada ku qabna Beledweyne waxaa ka mid ah inaan laami naloo dhisi waayo, oo la dhaho biryaa laga dhisa, markaa laga dhisa mar laamigaa lanoo dhisan oo ahaado mid oo biibaxada hore ay ku dumiso, oo adiga dadka dhisaya xitaa waxay nagu qaadanaya yani lacag dhaban nagu qaadanaan, laami fiican naloo saari maayo, jaibsa naloogu shubaa, kadibna 4 biri kadibna haddana waa dudumaya no dhibkaasaa qabnaa. Marka hadda insha Allah waa ladii dhisa la dhowaa, arkayna wax naloo dhis. 100% dhib badan waa ku qabnaa. Hadda waxaa dhici karta birar badan hadda kaa jaba, hadda soo samayso, hadda laamiga soo saarto, wax badan hadda soo qaado, haddana si birta kaaga jabay meesha hadda ku samaysay camal ay kaaga jabay, sababtoo laamiga raf waa.
Raf waa dhaafi xitaa waxaan laami lama dhigi karo laamina. Mararka qaar xitaa luuqyada marnaaba, sababtoo ah laami fiican meesha ku mahaynamo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.